Amxaaradu hadda meesha way ka baxday, oo Amxaaradu hadda waxay la safan tahay waa Tigreega. Waxaa kaloo jiray Eritreyaanka inaan loo isticmaalay Tigreega. Marka Amxaarada, Eritreyaanka iyo Canfarta ayaa loo isticmaalay, iyadoo ciidamadii dowladda Etoobiya oo Oromo u badan. Hadda Eritreyaanki, hadda Tigreegii laba meesha way ka baxday, oo gaashaanbuur bay leeyihiin. Waa Amxaaradii iyo Eritreyaankii gaashaanbuur bay leeyihiin. Waxaa meesha markaa kusoo hadhay? Waxaa kusoo hadhay waa Canfartii iyo Oromadii. Waad ogtihiin, Canfartii Itoobiyana way degaan, Eritreana way degaan, Jabuutina way degaan. Inkastoo ay Etoobiya ugu badan yihiin, 3% dadka iyo Eritrea degay waa Canfar weeyaan. Jabuuti ma aqaano tiro kow kow intuu yahay, boqolkiiba intuu yahay ma aqaano, 2% ayaan u maleeyaa, 1% inuu yahay, waxaas wax badan maaha ayaan u maleeyaa. Marka waxaa jira arrin lagu heshiiyey oo dowladda Etoobiya iyo qoomiyadda Canfarta, meeshay doonaanba ha joogaane, amba Jabuuti ha joogaan, amba Eritrea ha joogaan, amba Etoobiya ha joogaan, ay ku heshiiyeen oo ku gudiyeen. Dowladda Itoobiyana ay ugu ballan qaaday in ay ka caawini doonto sidii loo midayn lahaa shacabka Canfarta. Dhegaysta waxaan idin sheegayo. Dhegaysta waxaan idin sheegayo. Shacabka Canfarta been ma waxaan idin sheegayo. Waxayna ku sugan yihiin waa xuduudda Eritrea iyo xuduudda Jabuuti. Marka halka idinku waad si garanaysiin waxa ka sofool leh. War Mujaahid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo waran?
Niyo inaan soo yargalaan doonaya, haddana daalkii iyo shaqadii iyo wixiiba waa isla haleeli waayey ciyaalkii.
Ma shaqaynaysaa maantana? Maanta waa Axade.
Waa soo rawaxay, waan shaqaynayaa, waan soo rawaxay, waan shaqaynaya.
Berigaa bixi doonaayo, shaqadii aadi doonaayo. Waan iska nasanaya anigu, moogtahay ya.
Anigii ogaa beritoole ay dariiqa Allaha kuu fudeediyo, sidii caadigii bay kuu noqon doontaa insha Allah, waan soo ducaynaynaa.
Insha Allah, insha Allah, mahadsanid, insha Allah.
Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo.
Haye, kusoo daa, kusii daa, kusii daa.
Laba arrimood baan usoo qabsaday.
Haye.
Arrinka koowaadi waxa weeyaan in doonayay inaan maanta waxaan geli lahay.
Haye. Okay.
Waa uu ii galay shaarjeerka, uu ii galay.
Haye.
Maanta dayaxii baa madoobaaday magaalada Jabuuti.
Haye.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ilaahay naxariisii nabadgelya ahaatee, waatuu inoo sheego dayaxo iyo cadceedu markay madoobaadaan waa calaamadaha Ilaahay bay ka mid tahay. Xuska iyo dergiga Ilaahay badiyo, masaajida galo oo ducaysta oo istaafurlaysta oo dembidhaaf Ilaahay weydiista ka dhigata. Haddaba arrin cajiibaa dhaco, raggii warkaa ii keenay waan dhaariyey. Miskiid baa jira Umu Salama la yidhaahdo.
Haye.
Nacdi xitaa diinteena in lagu soo duulay, Toomi oo koodh iyo karabaad sita ayaa miskiidkii galay. Yaa ku ag tukanaya? Waa Saadiq John beenaynle yaa la saalay. Waa wallaahi uu bilaahi kelmaddaa baa laga yidhi. Yaa ku ag tukanaya? Waa Saadiq John iyo Cornel Bersin. Waa maxaad Ilaahay iyo masaajidii iyo diintiina dagaal ma kula jirtaan? Waa dadka Axaddii anu makiinasad agteedan ka shaqeeyaa, dadka reer Jabuuti way wada yaqaanaan. Axaddii markay makiinasada gaaladu imanayaan, Adba waad garanaysaa, way soo labistaan, koodhi karaafaad bay soo xidhan, way soo labistaan. Dee diin meesha kuma hayaan, miisigun bay tumaan. Koor iyo karaafaad buu sita uu labisnaa. Xitaa diintii islaamka ku jaajasayaa Tuumi. War halkaabaad maanta socotiin, xaggaad cimra qaadasho inii noqon lahayd, ood voog xidhi lahaydeen jufaday, ood Ilaahay ka cabsoon lahaydeen, ood aad joojin lahaydeen fusuqa iyo qoomaluudkan uu Tuumi waddankayga ku faafiyey, iyo hablahan yaryaraad jiqiiqda kaga siinayseen, iyo xaaraantan iyo dulmigan iyo siisi. War Ilaahay maanta wuxuu cadceedda dayaxa u mudoobay waa dulmiga siiseen montaaga. Waxaad diintii Ilaahay iyo Ilaahay ugu darteen maanta inaad Tuumi koor iyo karaafad intood usoo xudhiin maskiidka Umusulama. Umusulama waxay ka dheertahay nin sheegay.
Oo muu tukanaya? Muxuu ka soo doonay miskiidka?
Uu tukanayaba waa aniga kule. Barnaamij Ilaahay baa igu og haddaan been sheegayo. Miskiidka haddaba Umu Salama la yidhahda yaa dhisay? Waxaa laga dhaadhicinayaa dadka Khadraxayd baa dhistay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi
Marka ma arrintii imanka fadeexadii ka bilaabantay, arrintii aan ka hadalay baa la doonaya inaan lagu baabi'iyo.
Voog arrinkii baa la doonayaa in lagu baabi'iyo kowdhe. Haddaba miskiidka Umu Salama la yidhahda Bekaaduus ku yaalla ayaa dhisay. Khadraxayd baa lagu magacaabay. Waxaa la yidhi Umu Salama nacam yaa loo saaray. War Khadra goorma islaam tahay? Khadra goorma Soomaali noqoto? Khadra waa maalgaashad, waa Kristan 90 jir ku laab qaawan. Haddana maanta soo diintii islaamka Cornel Berge dawaad garanaysinoo geerisu ka yimidoo gaajo ka ordayaaye, mooryaankanna waa naqaanaaye, laakiin maanta diintii Ilaahayna jufaday mila dagaaltamaysaan. Heer maanta aad socotiinna Ruumi sida uu kaniisad tegayo oo kale soo koore karaafaadu may xidhan. Ilaah arrinkaa way dhacdo rebeka dusoo dhaba og. Haddaad maanta diintii islaamkaba gasheenba waad jabteen baan leeyahay jufaday. Ilaah waad jabaysiin, Ilaahayo waad jabtiin oo waad jabaysiin oo qabashadiina way darraanaysaa. Haddaa diin, haddaa masaajid, horta masaajidka lagu tukanayahay ajar iyo xasanaad iyo dembi midna laguma qoray, malaa'ig ma soo gashaba. Waxaa lagu magacaabay Khadraxid Umu Salaama naba Khadra la salaamaya Umu Salaama la leeyahay.
War arrin baa maanta aan arkay iga yaabisay, arrin cajiiba oo dee waan iska ogeyne, laakiin confirmation islaantii Eedna Aadan soo ma garanaysid?
Waa gaalada weya taas, way dhamaatay taas.
Waar gaalada waxaad dhaafsiisan wax kalaa jiray, dhegeyso. Mar dhexdiya waa kii lacag la siinayey ay lahayd ininka ila dhashay waa maxay waa macallin amba waa wadaad khaniisiinta waa kay tiri, ma garan?
Ha, saa bay oran jirtay, ha.
Waana ku jecela iyadii baa kule anigaaba khaniisadaba maanta.
Ma dhici kartee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida.
Oo waxaa geed ka aragtay arrinkaa?
Buug bay qortayba.
Buuga.
Buugay qortayba.
Haye.
Koonfurtirkiisii baa la ii soo diray maanta.
Okay, haye.
Waxay ku leedahay waagii aan yaraa waan qurux badnaay, laakiin hablahan ka heli jiray bay ku leedahay.
Ya.
Wallaahi been baad moodaysa.
Haye.
Subxaan Allah, Ilaahu naasir, Ilaahi weynaayo.
Arrinkaa waan usoo laamaynaa kowdhe.
Hay.
Reer Beekaaduusta Ilaahay khayraa siiyo kowdhe.
War isla war ukaada mid kalaan kuu sheegay. War waxaan arkay islaan af Soomaaliga ku hadasho caddaana baan arkay oo aan u malaya inay iska dhaliya wax tahay oo TikToka ka hadasha baan arkay oo maanta difaacaysa Tomi Tayero iyo aan foog difaacaysa. Islaanta maad garanaysaa?
May, waayo tahayna.
War waa islaan gaalaad oo waxaan u maleeyaa amba hooyadeed baa Soomaaliyada.
Ha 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 ha, ee la mooday inay buuran tahay.
Haa.
Waan arkay, ha, ee reer Jabuuti ka sheegatay war
Haa.
Ha, okay.
Waa naag caddaana weeyaan, waad iska arkaysaa inay caddaan tahay, moogtahay. War naagtii baa TikToka soo fadhiisatay maanta. Dee waxay difaacaysay Tomi Tayero iyo waxay difaacaysay Anfo.
Waxa oo dhan lacagaa lagu bixiyaa. Kolka arrinka cajiibka horta Ciise waan guulaysanaynaa. Waxaan ku guulaysanaynaa baan nii sheegaya. Arrinkii ayaamaha dhowatay vogan ka hadlaynay iyo qoomolownimada iyo fisqiga iyo fawaaxishka Jabuutiga socda, maanta cadceedi baa madoobaata baa la yiri Jabuuti. Waxaa xitaa la idhiyey Tuumi masaajidkii Umusalama. Haddaan been sheegayo alle soo nacdala hadda reer Beekaadis way ogyihiin arrinkaa. Iyo Cornel Berger ninkii isagoo ilka huuran leh oo qaawan Waddankay yimiday iyo mooryaankii saddexdaabaa
Oo cagaagan, oo cagaagan weliba cagaagan.
Cagaagan isku saf bay fadhiyeen, ay ku tukanayeen baa layidhi. Haddaba fikirka waxaa ka yaabay Tomi miskiidka uu tegayo waa fikradde makiinasad agteeda ka shaqeeyaan, uu koor iyo karaafaad buu sitay. Tomi madiintan buu diinteyna suubanay, islaamkee haqaa buu bahdilaya. Inaatan axaddi maanta axad bay ahayd. Gaaladu markay kaniisadda imanayso kuway labisayin koor iyo karaafaad iyo sitaan. Tomi miskiid buu tegayay, maxaa koor iyo karaafaadka u soo xidhay? Waa calaamatu su'aal. Khamiisaan balballaari doonaa. Haddaan been sheegnay, reer Bekaduus intaa ka hor waa inay ila soo hadlaan amba ay wax iga soo qoraan amba ay live soo galaan, yidhahdo Gulaalo beenaanaa tahay yidhahdaan. Waxaa haddaba ummadii reer Bekaduus markii salaadkii laga soo baxay, reer Bekaduus guryihii oo dhan baa laga sheegaysanaya: war maxaa Toomi noo keenay? Saadiq John garanay waa Mooryaane, waa Cornel Berger garanay waa Geerise. War maxaa gaalka keenay? Umu Salaama miskiinka Bekaduus ku yaalana Khadraxayd baa dhistay. Nacaalatallaahi calaykum. Khadra miskiidka lacagta ay ku dhisaysa xagee ka keentay? Xagee ka keentay? Khadra 9 jir bay ku ababtay, ay ku bilowday tumasho iyo fusuq iyo xaaraan, iyadoo Cabdalla odayga cafarkii qabo oo Ismaaciil Cumar Yaasiin yaaba iska haysan jireen. Ma Khadra miskiid dhisi karaysa? Tfu calayk naclatallaahi iyo waxaa tiin boqosay beenaalayaal baati. Umu Salaama waxaan u malaynayaa inay ahayd marwooyinkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, iyo ka mid ahayd. War diintii baad maanta la gasheen Toomi oo koor iyo karaafaad sita. War maad koor iyo karaafaad ka raabtaan?
Sheekh Gulaalow, Sheekh Gulaalow, adduunyadu inay isbedeshay, adduunyadu inay isbedeshay.
War maad garan
Hadda caroosyadii dumarku ka ciyaarayeen, rag khaniisiina ka ciyaara dhulkii. Ka waran?
Wakaa.
Rag khaniisiina ayaa ka ciyaara, ka waran, oo dumarkii bedelay, ka waran? Oo waa caadi sideeda ah weeyaan, caadi sideeda ah weeyaan. Haye, ma garani sheekadu? Isbedel weyn baa ka dhacay Geeska Afrika intaan kasoo maqnayn. Isbedel weyn ayaa ka dhacay. Horta diintii diini ma jirto, diini ma jirto. Khaniisnimadii caadi bay noqotay, lesbiyannimadii caadi bay noqotay. Haye, been baad moodayseen wallah. Rag iyaa caroosyada ka ciyaara halkay dumarku ka heesi ka ciyaari jireen oo ka heesa. Hadda caawadaan arkay. Haye. Hi, Sumaya. You okay? Is mommy back? Yeah. Did she buy me a coffee? Can you ask her?
Mommy?
Waxaan arkay waxyaaba nacam inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Si life ah ayaa la isku shuqayshaqaynayaa rag iyo dumarba dariiqyada dhexdooda, dariiqyada dhexdooda. Haye, meel kastaba deegaanka dhulkay Soomaalidu degto oo dhan. Haye, sheekaad haysaa adigu, Sheekh Guulaalow. Haye, waad waalantahay adna. Haye, sheekaad haysaa saaxiib, waad yaabaysaa wallahi. Haye, waad yaabaysaa wallahi. Haye, Ilaahay bay leeyihiin kuwaas oo dhammaatay. Diintiina way ka baxeen, khaniisiin bay wada noqdeen rag iyo dumar. Kaale adigu ah. Oh, thank you. Kaale adiguba ka sheekee. Haye. Meel la Abaarsaa la yidhahdo oo Hargeysa ka dhisan tahay, meel la Xalana la yidhahdo oo Muqdishoy ka dhisan tahay, meel la Islii baa la yidhaahdaa. Gabarh Soomaaliyeed habeenayto hotel lagu dhex dilay magaalada Nairobi oo 35 jir ah ayaa lagu dhex dilay. Waa la arkayaa hoteelka markay galayso ay isku ballansadeen ninka Kenyaanka. Hawshiisii markuu ka dhamayna naftuu ka qaaday. Hay. Maanta waxaa arkaya gabadh Soomaaliyeed oo aan quruxdeeda aad ka yaabtid, hadda aad ka yaabtid quruxdeeda, oo meel xeeba oo Soomaaliya aan u maleeyo nin daayeer u eego madow kula baashaalaysa, oo weliba life lasoo dhigay video ah. Haya, sheekaad haysataa adigu. Wax alla waxa TikTok caanka ka ahoo dhan waa wada khaniisiin siday u dhan yihiin oo dhan, ha kala reebin rag iyo dumar. Haye, waa lagu shaqaystaa oo qolo Illuminati la yidhahdo oo Xalano degan baa ku shaqaysata gebi siday u dhan yihiin oo dhan.
Iyo kii oo la fuulaya lasoo wada dhigay fiidoyaal. Haye, siday u dhan yihiin oo dhan. Haye, ha kala reebin. Haye, rag iyo dumar. War way u dhamaatay baan ku yidhi Soomaali. Haye, Soomaali way u dhamaatay. Annaka qurbaha joognaa ka badbaadnay, wallaahi oo billaahi oo tallaahi baan ku yidhi, annaga qurbaha joognaa ka badbaadnay. Haye, annaga aafada ku dhacday Geeska Afrika Soomaali ku dhacday annagaa ka badbaadnay. Wallaahi waxaan Ilaahay oo kugu mahad baan leenahay. Annaga qurbaha ka gallay ee ka nimidnay meesha, waddan gaalaad baan ku joognaa, waddan ay gaala xakuntaan dhex joognaa. Kama arkayo, kama dhacaan waxa ka dhaca maxay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ka dhaca. Wallahi inayna iyo Ethiopia ka dhacay, wallahi inayna ka dhicin xaggan. Booliis dameer baa jira xaggan. Haye, xaggan booliis baa jira. Haye, dadka bini'aadankii haddii adigoo wax xun samaynaya, war carruurtii reer baa la kubsanaya. Maanta waxaa la sheegaya inaa wiil yar lagu kubsaday meesha Quljeed la yidhaahdo. Wiil yar ay rakubsadeen maanta, maantada, maantada, maantada. Haye, magaalada Quljeed wiil yar baa lagu kubsaday baa la yidhi maanta, oo Gadabuursiya oo Makaahiila oo Jibriil Yoonisa, Jibriil ha yaa lagu kubsaday maanta. Waa ininka ogaa odaygii iyo ininkiisii oo kuwii kubsaday inantii yarayd ee awowga uu ahaa waa kay kubsadeen. Haye, labadii yarada cunuga midi 7 jirka ahaa, midna 6 jirka ahaa, waa kay isfuulayeen iyagoo walaala ah ee hooyadood ka duubaysay ee ay soo dhigtay TikToka. War meesha waa lagu ba'ay. Haye, meesha waa lagu ba'ay oo lagu hoogay. Haye, adiga arkaya waxaa ka dhacaya lafoog aan foog ka dhacaya. Haye, waa lagu ba'ay oo lagu hoogay meesha, waa lagu ba'ay oo lagu hoogay. Haye, waad waalan tahay. Ilaahayga naga soo saaray baan ku mahadinaa wallahi. Haye, ee naga badbaadiyey fusuqa. Haye, Mujaahid, soo dhawow.
Aada bilasaarta bay igu noqday, dibaddaan fadhiyay arrinkii kalaan.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego Islaamka Ismaaciil Cumar Geelle inuu balan yahay beritoole bisha 9aad Etoobiya baa waxa ka dhacaya biyo xidheenkii amba baarashkii. Soomaalidu inay wax madaxa lahayn amba diiniti amba sharaf lahayn. Ismaaciil Cumar Geelle abi laba jeer buu dhali karayaa. Xasan Sheekh waad ogeedeen in Ismaaciil Cumar inta jeer ee Masaarida ay la heshiisa la saxeexdeen. Labadii ninba way joogaan beritoole Addis Ababa. Baaraashkii mafahatay amba biyo xidheenkii amba dhaamkii Etoobiya waa la furayaa. Ilaah baa nagu dhaariyey Ciise, war ninka nin qotiga ka baqaya Ismaaciil Cumar Geele madaad buu leegaya. Eeg, 100 heshiis buu Masar la saxeexday, waa joogaa beritoole Addis Ababa. Amba dhaabka meesha maxaan ku dhahdaye xafladdu maxaan ku dhahdaye ay ka dhacayso. Arrinka aan waxba kama ogi, adaan doonay inaan ku weydiiyo. Baro beeni waa xaaraan, waxba kama ogi walaalkaday. Waxba War ma ka haysaa?
Haye. War haa.
Su-aasha adaa.
Beritooda waxaa dhacaya shir baa dhacaya oo magaalada Addis Ababa ka dhacaya. Waa shirkii Midowga Africa. Mabduuca lagaga hadlaya dee wax lagaga hadlaya ma lehina, waa dee waa kharash la bixiye, lacag la bixiyo iyo ah.